Asalaamu calaykum MABSA family, waa idin salaamay. Ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay sidaad wada dhan tihiinba. Waxay la taagan dhammaan howlwadeenada shirkadda MABSA Group Agency Limited ayaa la taagan. Caawa waxaan halkan iskugu imaanay inaan u dabaaldegno, celebrate gareyno qof inagu qaali ah, nala soo bilowday xilli MABSA dadka dhan aysan wada kasaynin, haddii ay noqoto baraha bulshada, haddii ay noqoto dhan walba oo marketing ah qaabilsanaa oo shirkadda dhanka markay noqoto xayeysiinta iyo weliba in suuqgeyn wanaagsan loo sameeyo ka qayb qaatay ayaan rabnaa caawa inaan abaalmarino oo aan ka farxino. Sidaad ogtihiin, waxaa la yidhahdaa abaal cidda gashaa badan, laakiin cidda guddaa yar. Annagana waxaan rabnaa inaan beenino mahmahdaasi oo abaal haddii aad qof u fasho inaan lagu gudi karo ayaan ku xaqiijinayna. Marka waxa uu qofkaasi kala soo bilowday shirkadda xilligii la asaasayay ilaa haddana wuu nala joogaa. Marka abaalmarin aada u qurux badan baan rabnaa inaan siino, aan dhahno shaqo wacan baad soo qabatay, shaqadaad wacaneed qabatay meel cidlaa kuma bixin, waa lagu aqoonsan yahay. Tabarta iyo juhdiga iyo weliba dadaalka aad ku bixisayna waa mid tacabkiisii miro dhalay oo maanta idinkaba aad arkaysaan. Intaasoo kunoo qof ayaa nagu xiran. Dadka la-aantooda haddaysan ahayna maanta meesha ay taagan tahay MABSA ma taagnaan lahayn. Marka agaasimahan u dhiibaya si uu asagana hal iyo laba u dhaho. Waxaana leeyahay hambalyo qofkaasi. Annaga dhanoo inta taagan cid taqaana ma jirto qofkaasi cid uu yahay, balse waxaan leenahay waan u hambalyeynaynaa. Aad baad u mahadsan tahay, shaqada wacaneed qabatay meel cidlaha kuma bixin, waana ka warqabnaa dhididka iyo weliba juhdiga iyo inaad u hurtay xoogaaga, muruqaaga. Biniaadanka waxa ugu muhiimsan uu ku siiyey waxaa waaye waqtigiisa. Qofka adigoo waxba ahayn marka kula soo bilowdo oo waqtigiisii, juhdigiisii, dadaalkiisii ku geliyo, wuxuu mudan yahay in mar walbo la bogaadiyo, la ammaano, lana dhiirigeliyo, dhiirigelin ay u noqoto. Marka annaga haddii aan MABSA nahay, mar walba waxaan jecelnahay qof walba iyo weliba adeega uu fidiyey meesha uu mudan yahay ayaan ku mudnaanta ku siinaa oon ku bogaadinaa qofkaana, si dhiirigelin ay ugu noqoto, kambanigana shaqadiisa wacan uu aqoonsado oo recognized uu siiyo.
Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak to all of you. Karibuni kwa MABSA Group Agency Limited. Vile mnavyoona tuko na staff ya MABSA Group Agency Limited. Nyote sisi wote tunasema Eid Mubarak to you from MABSA Group Agency Limited. Leo tuko hapa kufurahisha mmoja wetu ambaye kwa kazi alifanya for the humanity and all our clients. Wao ndo wametuguide wakiwa watatu. Sasa wawili hawako hapa, mmoja ndo wako hapa. Tunataka kumwambia thank you kabla tujaanza hii social media yote, yeye ndo walimetuguide, wametuonyesha how to edit, wametuonyesha how to post kwa video, ndio tumekuja kwa social media. MABSA Group Agency Limited from phase 1 to phase 4 hatukukuwa kwa media. Media yetu tumeanza from phase 5 kwenda juu. That was 2023 December, end yake wakati inaisha. Alhamdulillah, nilikuwa mimi mwenyewe na Abdulhakim ndio tulikuwa tunasaidiana, tuna record. Sometime ku record watu walikuwa nini, walikuwa wanasikia the background sound. Then venye hawa watu watatu wamekuja, walituonyesha vile kufanya edit, kutoa background sound. Hata walikuwa wananicheka sana. Kwa hiyo kicheko imenisaidia kwa sababu kila mtu hiyo from that lesson ambayo nataka niwaelezee leo, ukifanya chochote na ukosee na mtu akurekebishe, that's the best thing. Then wao walikuja wakaturekebisha. As we are speaking now, MABSA Group Agency Limited social media tumejaa kama maji, tuko everywhere but we are not flood. Kila mtu leo anatuona with the help of those three people. Two of them, they are not around and tumekuja leo hapa kuambia pongezi, thank you. Leo MABSA Group Agency Limited, hawa staff yote unaona hawa hawakukuwa apart from Abdurrahim, our accountant, he was the first kwa as a staff. Hawa watu wote before hawakukuwa, wenye wametuleta kwa mtandao ni hawa watu watatu. Na MABSA Group Agency Limited leo tumesema leo wacha tuwapongeze, tuseme asante, tuwapatie zawadi kidogo. Hiyo zawadi kidogo ambayo tunawapatia hawezi lipa Kenye wametufanyia. Mungu tu ndio anaweza walipa, na sisi as a MABSA Group Agency Limited tunajaribu kwa uwezo ambao tunaweza fanya, then ndio tunasema asante kwa hawa watu watatu. Sasa mtakubali niite mmoja wao ndo wako hapa, anaitwa Golden Boss. Our lady boss, karibu sana.
Karibu. Queen of
Mabsa.
Thank you.
Vile tumesema tunataka kumpatia zawadi kidogo, hatuwezi mlipa kenye ametufanyia. Inshallah nampatia Marian ampatie our Queen of Mabsa. Thank you. Lole.